Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka nagada waa Xakiid Cabdi. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa iga dambeeyay shan wiil, mid walba wuxuu gacanta ku haystaa biibiila ama buufan. Sidoo kale waxaa mid mid halkan uu soo istaagi doono afar hablood. Afartaa hablood waxay dooran doonaan mid walba inankii dookheeda ah. Sidoo kale halkaa waxaa kasoo hari doonaa nin. Waxaan arki doonaa ninka ugu dambeeyo ee halkaa kasoo haro ee hablahaasoo dhan dookhooda noqon waayo. La socod wanaagsan, saaxiibiya Xakiid. Halkaa waxaa taagan shanta nin oo u taagnaa in la doorto. Askin, soo dhowow.
Waan dhowaa.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan dee lay doorto.
In lagu doorto. Stylekaagu wuu dhisan yahay, saas ku diyaarsan tahay marka?
Saasaan diyaarsanaya.
Saas ku diyaarsan tahay. Haddii lagu dooran waayo ka war?
Dookhaygaan sugaya.
Haddii lagu dooran waayo?
Waa caadi, haddii la doortay haddii kaleba.
Okay.
Nasiibkaygaan qaadaya.
Waay Cali, hay, waxaad rajaynaysaa inaad lagu doorto iyo in kale?
Yaan waxaan rajeynayaa In lay doorto.
Hay. In lagu doorto.
Kowdhade waan isku kalsoonay.
Ninka meesha ugu styleka diyaarsan baa tahay horta, ilmaha in lagu deyn doono.
Ni horta waa nasiib, laakiin eegina.
Okay, waay Xaakim, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa in insha Allah la dooran doono.
In lagu dooran doono.
Haa.
Hay.
Haddii la dooran waayana
Rag kaashidan baa meesha jooga, haddii lagu dooran waayo ka waran?
Waa caadi dee. Kolley waxay la tartamay rag bay haayeen, oon waan qulqulayaa un dee.
Anigu haddana hala maba yeelayn inaan la doorto, inaan la dooran waayo. Ninkaa wiil Bilshaawi.
Soo dhow.
Dee waan dhuumay, adaa kusoo adaa soo dhaweysay, adaa soo dhaweynaya. Okay, waay, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan la doorto.
In lagu doorto.
Inta calafkee bartaa kala baxo.
Hay.
Waxay dhaweynayaan fresh cidla iyo bustee.
Markaan ku eego waxaan u egtay qofka ugu dambeeya baa meesha istaagtanaad.
Adu kaale, adu habaarka nagala tag.
MK.
Dhow saax.
Maxaad rajaynaysaa, taliya?
Dee keli wax la rajeynaya la soo doortee.
Hay.
Anna la doorto ma rajeynaya.
Ee inaad noqotid marka hore lagu doorto aad rajaynaysaa?
Ah.
Okay, waay.
Haddii la dooran waayana waxay ku dhex jiraan.
Waa sax. Waaye, markaan waxaa si toosa u bilaabi doonaa barnaamijkeeni. Waxaa halkaas soo istaagi doona inanta ugu horeyso.
Soo dhow.
Soo dhowaadna sidoo kale.
Lacalla haddaan ku doorto, maxaad igu dooran lahayd ama maxaad ii samayn
Maxaad ii samayn lahayd? Dee waxaan kuu samayn lahaa romantic baan kuu noqon lahaa.
Lahayd?
Farxaddaadan ka shaqayn lahaa. Dee wax ku dhiboon kaa ilaalin lahaa.
Intaasoo keliya?
Intaasoo keliya, haa.
Soo dhow.
Ndhowe.
Lacalla haddaan ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Haddaad doorato, horta sidaa marka hore waxaad ogtay gabadh dalxiiska jecel, dunida daafaha dunida dhiman kugu soo wareejin lahaa, kowdhe. Geelan kaa bixin lahaa.
Oh my days, haye.
Somaad garan, xaaskii xalashan kaa dhigan lahaa.
Thank you.
Run baad ka dhigtay.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Lacalla haddaan ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Horta kolley ma hubo inay dooranaysa, laakiin markay dooratin baan kuu sheegay.
Lacalla baan ka soo qaad inaan ku doorto ka soo qaado, maxaad ii samayn lahayd?
Lacala kow horta dee waxaad egtay gabadh gaaban oo 90,000 ku qaadqaadi lahaa. Ma fahanti? Wixii intaa ka bacdina waxaan kuu sheegaya ma markay dooratay ka bacdi.
Lacalla haddaan ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Waxaan kuu samayn lahaa wax walba ood jecesho, naftaada farxad geliya. Kowdhe. Wax walba oo naftaada farxad geliyo ood maantaas leedahay, dee aan ku oran lahaa gabadhaad kusoo jiidanaysa ayaan kugu soo jiidan lahaa.
Haye. Lacalla haddaan ku doorto, soo dhow marka ugu horeysa, lacalla haddaan ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Waxaan kuu samayn lahaa horta wax kastoo naftaadu ay farxad ku dareemayso marka koowaad. Marka labaadna waxaan kaa dhigi lahaa boqorada dunida ugu farxadda badan leh, maadaama boqoradeeda noqonayso. Ay kama malaynaya inaad dooranaysa.
Waxaa action waan dooranaya. Soo dhawow. Maadaama waxaa soo raga kaa soo dhex xushay, maxaa ii samayn lahayd hadda ay hortaagantahay?
Sidaan hore kugu sheegay, wixii aad igu doorato
Ma ammaan, ma gabay, ma hees, maxaa, ma jacayl, maxaad soo bandhigi?
Horta ammaan waad u qalantaa. Wax kastoo lagugu ammaanana adaa ka qaalisan.
Haye, waaye, haye, wuxuun bal soo daa, weliba choiceka adaan ku siiyey.
Jooska Ciida.
Waxaa haddana soo gali doonto inanta xigto oo dooran doonto iyadana dooqeeda. Halka waxaa isku soo haray afar nin, afar nin oo kala diyaarsan ayaa isku soo haray. Waxaa halkaa soo geli doonto Hooda.
Soo dhawow.
Waan kusoo dhaweynaya adna walaal.
Magacaa?
Askim.
Ayaa hadan maanta ku doorto, Maxaad ii samayn lahayd?
Dee waxaan tii hore u samayn lahaa, waan kusoo dhaweyn lahaa, farxad baan kusiin lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa noloshaada, intaas baan kuu samayn lahaa.
Imaan bogine. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Dan lacala maanta ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Kolley wuxuun baan kuu samayn lahaa wixii aad u qalanto, wax ka weyn baan kuu
Oo maxaa ka mid ah?
Lacala dee marka saa ku eego waxaa tahay gabadh qurux badan. De wixii ammaano kuu qalantay baan kuu samayn lahaa.
Soo dhow.
Waan dhow, walaal qurax.
Dan maanta lacala ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Wax walba oo ku farxad geliya. Markaasaa ku eego waxaad iska jeceshahay gabdhaha dee muxuu ahaa dalxiiska iyo shishirka jecel.
Hadi daweyse. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Lacala haddaan ku doorto, maxaad ii samayn lahayd?
Hayan kama sheegi karaya, mar guriga tagnan ku sheegaya.
Mee markaa iska daa imika waxaan kugu soo xero galo.
Waxaan kuu sheegayaa all of all wax farxaddaada ku saabsan baan ku samayn lahaa dee.
Maxaad samaysaa? Bal si aan kuu doorto codkaaga sii tijaabi.
Ma heesi karo anigu, shiikh baana ma hees.
Ma heesi kartid? Bibilaaga u qarxan adiga.
Wallahi sidoo kale ma heesi karo.
Ma heesi kartaadna u qarxan.
Hees ammaanaan ku qaadaa.
Ta jecesh waxaa aniga dee i raali geliya.
Waxaa ku raali geliya.
Ah.
Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damac gelise kaga doortay kayrka.
Yar banee. Igu celi weliba mid labaad.
Ya.
Ku xumee.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay, deegaan baxday ubax dilaacay.
Jaasatalo codkaaga.
Damqashada kalgacal darta u dulqaadan.
Marka waxaa isku soo haray saddex nin oo kala culus. Reskow, maxaa rajaynaysaa?
Kolley hablihii hore meel baan marinay. Insha Allah kuwa dambe.
Wadnaha badboodaya horta mise?
May, happy baa iska nahay.
Happy baa iska tihiin.
Sugina calafkayga, nasiibkayga.
Yaad u malaynaysaa adigu inuu halkaa kusoo hari doono ama la dooran waayo?
Rag qurux laguma doortee. Calafkayga qaadayna saddexdooda.
Saddexdiina alafkiinaad qaadaysaa. MK, waxaad u muuqataa in halkaa kasoo hari doonto.
Mar hore kuu sheego, ku dhex jira hadda ku soo hadho.
Way marka nasiibkaada adigu rajaynaysaa. Okay, waxaa hadda soo geli doono mid ka mid ah hablihii, Umul Khayr.
Soo dhowo.
Adna sidoo kale soo dhowo.
Waan dhowahay. Haddaan ku doorto, maxaad ii sameyn lahay?
Waxaan kuu samayn lahaa, farxaddaadaan ka shaqayn lahaa kow. Waxaan kaa ilaalin lahaa murugadaada, waxaad ku murugoonayso. Dee waxaa naftaadu jeceshay mooyaane wax kale ma sameeyeen. Gorahana meeshaadaan kuu taagnaa, hayba dhaafin ba aniga.
Waa ku salaamay.
Kaa qaadanay.
Haddaan ku doorto, maxaad ii sameyn lahayd?
Horta kolley wixii ba lacalay noqdeen moogta. Wixii waxay lacalla haddaan ku doorto.
Sax.
Laakiin lacalla haddaad doorto, waxaan ku sameyn lahaa wax waloo adiga ku farxad geliya.
Naag may la guursan lahayd haddaad guursato?
Adiga?
Haa.
Wallay ka tahi maanaa waxaa ma yaqaano.
Okay, u dhiib. Waa ku salaamala.
Kaa qaadan.
Haddaan ku doorto, maxaad ii sameyn lahayd?
Horta dunida gebigeeda waa farxad, ma garanaysaa? Waxaan kuu samayn lahaa horta wax kastoo ku farxayso.
Sax.
Marka labaad waxaan ku geyn lahaa meel walba farxad gelinaysa dadka. Ma garatay? Markasta.
Naag waa nacama, may la guursan lahayd haddaad guursato?
Naag miyaa?
Haa.
Heshiiskiina ku xidhantay taasi.
Haye, waan ku weydiin heshiiska wax. Ma ila guursan lahayd?
Soo maaha.
Adu ma ila guursan lahayd? Haya, maya?
Miyay kulama guursadeen.
Ma hubtaa?
Haddaad buuxisay inta afarta u buuxinayeen de.
Okay.
Waxaa halkaa ku soo haray labada nin ee meesha ugu faamoosanaa, MK iyo Rayska. Rayska, maadaama labadiina oo keliya isku soo harteen, yaad rajaynaysaa in meesha uu ku hari doono?
Horta kolley waxaa caashiqa la yidhaa, ma garanaysaa? Qasab maaha. Kowdhe. Marba haddaan halkaa taagnin, kolley waxaan taagun dee nasiibkayga, ma garanaysaa? Ma odhan karno waxaan taagnay quruxdiina iyo waayo ragga waxa la yidhi qurux ma laha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah kolley qof baa soo haray.
Ma malaynaysaa inaad adiga soo hari doontid?
In adiga soo hari doontid.
Haddii Ilaahay idhaahdo weeyaan.
In adiga soo hartid rajeynaysaa?
Insha Allah.
MK, maxaa rajeynaysaa in adigu soo hartid?
Anu mar hore kuu sheegay. Eeg, haddii lana doortana waalkeeda, haddii layna dooran waayana waxba kuma dhex jiraan.
Waa halkeedii. Adigu iyo saaxiibkaaga rayska yaad u malaynaysaa inuu meesha kusoo hari doono?
Anaa kusoo hadhaya.
Waad sii sheeganaysaaba. Okay, waay. Barnaamijkeeni waxaan maraynaa halkii ugu dambeysay, gebagabadii. Insha Allah waxaa halkaas u istaagi doono inantii ugu dambeysay. Xamde ayaa halkaas u istaagi doonta. Labadaa nin waxa ay dooran doontaa qofkii dooqeeda ah.
Soo dhaweynaya horta.
Aad baa umahadsantay, sidoo kale kusoo dhaweynaya.
Lacala haddaan ku doorto, maxaa ii samayn lahayd?
Adiga ma adiga hadda adiga igama hortaagan?
Adiga ha.
Kulley hadday doorto, insha Allah hadda waxaan ku qaban lahaa waxyaabo aad u badan oona xan kaaga sheegi karin oon dadkana ogeysiin karin.
Maadaama iminkii horreysay xabad ka mid ah.
Sax, horta waxaa tahay lacala gabadh qurux badan baa kule, gabadhkaa dharka cadcad xidhan, masha Allah bati labiskaagii waxaaguna waa tab. Markaa lacala hadday doorato, waxaan kuu qaban lahaa wax kastoo farxad gelinaya.
Wax kastoo ay farxad gelin way badan yihiin.
Adduunka horta wax adduunka waxa ugu fiican, waxa ugu weyn garanaysa, waxa qofka farxad gelinaya farxadiisa. Markaa wax kastoo farxadaada waan ka talin lahaa.
Waxaa farxadayda waad ka talin lahaa.
Absolutely, haa.
Wax farxadayda isleedahay farxad ay ku farxi lahayd oo aad haysaa?
Dumarku badanka waxay neceb yihiin inuu ninku la guursado ama uu gabadh labaad la keeno. Taas manka ilaalin lahaa.
Taasoo madiga ilaalin lahaa.
Absolutely.
Okay. Waan soo dhaweynaya.
Wandhawe walaalo.
Lacala haddaan ku dhaho waa ku doortay, maxaa ii samayn lahaa?
Horta inan joogii qurux isku dartaa tahay, magaranaysaa. Marka horta wax walba ku faraxsantay ama naftaada farxad gelinaya waan kuu samayn lahaa marka koowaad. Marka labaad, qoyskeenna wax kastoo dhibaya waan ka ilaalin lahaa, waayo wax kastoo qoyskeena dhibaya adigana ku dhibaya, mogti.
Sax.
Marka maadaama qof qurux badna tahay, waan ka ilaalin lahaa.
Wax kastoo ay dhibayaba. Haya.
Marka Ahey.
Intaasun? Wax kale ma haysaa?
Dee wax kaliya horta qof farxadna helay, nolosha wuxuu ku faraxsanaa loo sameeyey, dhibna laga ilaaliyey, dee boqorad buu noqonayaa maaha?
Haya.
Marka boqorada dunida kaa dhigi lahaa.
Barnaamijkeeni waxaan ku jirnaa gebgabadiisii. Halkaa waxaa ku soo haray MK, MK oo ka mid ahaa afarti shantii nin ee halkaasuu istaagsanaa ee ku shanta ahaa. MK, maadaama lagu dooran waayey ee aad noqotay qofkii ugu dambeeyey aan wada sugaynay ee meesha kusoo haray, maxaad hayaad dareemaysaa?
Horta marka hore waan faraxsanay, alxamdulilah. Marka labaad, dee ilaa maanta ka shaqaynayay in lay dooran waayo, ma garanaysaa, oo inaan xitaa waan diiday, ma garatay?
Okay, sabab?
Marka imikana waan ku faraxsanay.
Ma inta gabdhooda meeshaan soo Goolkaagu ahaa ma inta gabdhooda meeshaan soo istaagay ayaana dookhaaga ahayn, mase waad iska rabtay inaan lagu dooranba?
Goolkayga waa inaan soo haro. Mee, barnaamijkaas suu socda yar diiday, mogtay. Haddana anu gabadha dooran lahaa, waxbaan ku dooran lahaa dee, ma garatay? Gabadhay dooratay haddii yeelatay ka waran? Ya. Marka imika waxba kuma dhex jiraan, barnaamijna waa ahayd waxa weeyaan dee gabadh kasta anaa qofkii hadal ku qanciyey bay qaadatay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee waxaan leenahay pagekana subscribe saara.
Aad iyo aad. Okay, halka ayaan kusoo gebgaban doonaa barnaamijkeedii quruxda badnaa. Waxaan idin leenahay intii muuqaalka muuqaal lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.